Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn xog culus: Daahir Calasow oo ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada oo xil culus looga magacaabay dowladda federaalk Soomaaliya. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, ayaa ninkan jago muhiima u dhiibay kadib markii uu la tashaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoga soo baxaya oo soo gaaray Nuxurka Wararka oo sir ah ayaan barnaamijkeenidii kugu soo gudbin doonaa. Daahir Calasow ma dhabbaa mise jirtaa in loo wakiishay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, xoga la xiriira inuu raadiyo baadi goobo dembiilayaashii khaarijiyey, sidoo kalena dilay Ikraan Tahliil Faaraxna uu soo qabto, gacanta kusoo dhigo? Ajendayaal muhiima ayaa ninkan gacanta loo geliyey. Faylal ayaa sidoo kale gacanta laga saaray. Dagaalka Al-Shabaab ayuu kaalin mugle sidoo kale ka qaadanayaa la dagaalanka argagixisada Daahir Calasow. Haddaba Muqdisho ayuu dhowaan ka soo degay. Xilalkan uu ka qabanayo amaba looga magacaabay gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa oo barnaamijkayaga idinkugu faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, maxay tahay arrinta uu ka digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la arkay inta uu socdoba dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Daawadaee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalka iyaga laagaray faafi, inagu soo biro, subscribe inoo sare channelka, furaga maraalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib, laagtu waa muhiim, hana hilmaamin, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo xog culus. Daahir Calasow ayaa xil culus looga magacaabay dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu sheegay amaba uu ku sheegay waraysi uu bixiyey. Daahir Cabdulle Calasow oo ah saxafi muddo arrimaha siyaasadda falaqeeye ka ahaa ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida waraysigan uu bixiyo uu ku sheegayna, Daahir Calasow waxaa loo magacaabayaa xil. Daahir waxa uu sheegay in 18 sano kadib uu Xamar ku soo laabtay, haddana uu u yimid inuu dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo, isla markaana uu xil ka qaban doono dowladda Soomaaliya. Daahir si cad uma uusan sheegin jagada loo dhiibi doono, balse waxa uu waraysiga ku sheegay in ay martiqaad u direen madaxda dalka ugu sareysa. Ilo wareed ay Nuxurka Wararka heshay ayaa sheegaya in Daahir Calasow loo magacaabi doono xubin sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, maadaama arrimaha sirdoonka uu aada u taxliiliyo. Waxa uu waraysiga ku sheegay Daahir Cabdulle Calasow in Al-Shabaab laga adkaaday inta badan, isagoo sheegay in dowladda hadda Soomaaliya ka jirtaay ay ka duwan tahay kuwii hore oo Shabaab iyo mas-uuliyiinta ay isku dhex milan aada markaasiba ka dhex jiri jiray. Micnuhu waxaa jiri jiray dowladda dhexdeedana ka jiri jiray rag dowladda u shaqeeyay oo dhinaca kalena markaasi u adeega oo laba kaarlayaal ah. Ninka kan ee Daahir Calasow ah waxa uu sheegay in uu u yeeray Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isagoo si weyn u sheegayba ama u caddeeyey saaxiibtinimada kala dhexeysa agaasime Mahad Maxamed Salaad. Daahir Calasow waxa uu mucaaradsanaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii ilaa 2017-kii, balse waa muxaafad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee wakhtigan ka jirta Soomaaliya. Daahir Cabdulle Calasow waxa uu ku xeel dheer yahay dhinaca sirdoonka, sidoo kalena waa nin weyn u isticmaalaa baraha bulshada. Akoono gaara ayuu ku leeyahay qeybaha kala duwan ee social media, hadday ahaan lahayd soo dhinaca Facebook, YouTube iyo sidoo kaleba Instagram iyo qeybaha kala gedisan ee markaasiba aaladaha wax lagu soo bandhiga ee baraha bulshada. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ujeedka uu Daahir Calasow ugu yeeray ayaa ilaa iyo haatan la micneynayaa, waxaana lagu sheegayaa In ujeedku yahay in dagaalka Al-Shabaab talooyin ku saabsan looga dhagaysto si awoodda kooxda si weynba loogu wiiqo. Daahir Cabdulle Calasow waxa uu sheegay in uu ahaa nin sirdoon ah oo u shaqeynaya FBI-da Mareykanka iyo sidoo kaleba sirdoonada kale ee caalamka ka jira. Taas waxa uu sheegay in uu markaasiba aada ugu wacan yahay dhinaca sirdoonka, isagoo haysta khibrad aada markaasiba u badan, sidoo kalena khibradiisa iminka uu doonayo inuu ugu daneeyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo rabaahi in uu shacabka kaalintiisa markaasiba dib u xoreynta uu ka qaato oo dalka dib u xoreeyo, isagoo Al-Shabaab ka dulqaadaya dadka rayidka ee birmageedada ah ay dhibaatada ku hayaan. Daahir Cabdulle Calasow ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa looga magacaabi doonaa jago sare, waxa uuna ka shaqeyn doonaa dhinaca iyo la dagaalanka argagixisada. Taasna waa waxa uu isaga carabkiisa ku dhuftay, maadaama uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday in uu ku wanaagsan yahay dhinaca iyo la dagaalanka argagixisada. Al-Shabaab waxaa ku soconaya dagaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid aan dhammaad lahayn ilaa Al-Shabaab laga saaro dalka oo qof walbaahi uu gurigiisa si nabada ku aadi karo, si nabadna hurdada kaga soo toosi karo. Madaxweyne Xasan oo xilli kastaahi soo bandhiga ee codad muuqaalo uu kaga hadlaya dagaalka Al-Shabaab ayaa dadka ku baraarujiya in ay kacaan, ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka jira, Al-Shabaab la diriraan, dalkoodana ka saaraan ama ka nadiifiyaan. Daahir Cabdulle Calasow dhinaca kale warbaahinta Nuxurka Wararka waxay ogaatay in uu lug ku yeelan doono kiisas dhowr ah oo markaasiba hay-adda hor yaalla, oo uu ku jiro kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo lagu eedeynayo agaasinkii hore ee hay-adda NISA oo ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Soomaalidu waxay tiraahdaa xilligan oo kale, gaangiistar gaangiistar kale ku daa. Daahir Calasow waa nin gaangiistar ah, sidoo kalena kasoo cabaajiyey amaba kasoo qaylisiiyey rag dhalinyaro ah oo markaasiba baraha bulshada ka xamaasha. Waxaa la maleynayaa markan in waktigii uu ka qaylisiin lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lasoo gaaray, haatanna si weyn la isugu diyaarinayo maxkamadeynta dembiilayaashii ka dambeeyey kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax uu ku jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasime Mahad Maxamed Salaad haddii uu u dhiibo kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa arrin kale ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo soo dedejin kartaa kiiska Ikraan in cadaaladda la waafajiyo. Dhinaca kalena saaxiibayaal, haddaynu abbaarno maxay tahay arrinta uu ka digay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee la arkay inta uu socdo dagaalka Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dowladda la socoto inay jiraan mas-uuliyiin qabiil ku difaaca Al-Shabaab. Isagoo ka hadlayay masjidka madaxtooyada ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaaciyey in aan marna loo dulqaadan doonin dowladda dhexdeeda in lagu difaaco Al-Shabaab. Wuxuu yidhi Al-Shabaab waa koox argagixiso oo dowladda dagaal kula jirto, mana la aqbali karo in qabiil ama shaati dowladeed lagu difaaco. Madaxweynaha ayaa dhowaan sheegay in qaraxyada ka dhaca Muqdisho lagu soo geliyo baabuurta ciidanka amniga, sidoo kalena ay saraakiil ka soo daayaan baraha koontaroolada. Shaki kuma jiro inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Al-Shabaab aada u dhex gashay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo hay-adaha kale ee amniga oo xubno soo goostay xilo looga magacaabay. Howl adag ayaa u taala Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka sifeeyo gudaha dowladda dadka Al-Shabaab la shaqeeya si amniga wax looga qabto, ayay leeyihiin khubarada ka faaloota arrimaha amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa shaqooyinkan oo idili ay hor yaalaan, waxaana dhammaantood loogu baaqayaa in ay markaasiba shaqooyinka hakadgeliyaan, dadka kala saaraan, ay dhikaarada bedelaan, sidoo kalena ay markaasiba dadka kuwii wanaagsani ay shaqooyinka kusoo reebaan, kuwii laba kaarlayaal ah oo labada dhinac jiraahina ay shaqada Ka buriyaan oo ay xabsi u taxaabaan. Haddaba arrintan halka ay saldhigato ayaa markaasi laga dhooraya. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawo muuqaalka iyaga laagaray oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, fura gambalaalkaasi, durbadiiba aad degdeg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.